Asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada mar kale barnaamijkeena kusoo dhawaada. Maanta barnaamijkeena waxaan ku qaadan doonaa cashir aad iyo aad muhiim u ah oo wax badan aa ka faa'iidi doontaan. Lecturekan waxa uu ku saabsan yahay, sorry, hadda waxaan filaya inaa codkeyga si fiican u maqli kartaan. Lecturekan wuxuu ku saabsan yahay the United Nations, Qaramada Midoobay ayuu ku saabsan yahay. Cashirkanna waxaa u qaadataa inuu yahay waxbarasho. Fiiro gaara, cashirkan waa waxbarasho, u qaado. Marka haddee soo dhawaada asxaabteydii, ardaydeeda qaaliga ah. Cashirkan waxaan u talagalay ardayda jaamacadaha ee loo soo diray assignmentyada. Waxaan uga hadli doonaa United Nationka evolutionkiisa soo maray, maaragta, iyo goalska ama hadafka United Nationska, and then we describe the structure and functions of the United Nations organs, and then we discuss the role and effectiveness of United Nations, and at last we discuss achievements and failures of the United Nations. I hope you understand what I'm saying. Thank you so much. Let me go to the introduction. Thank you for listening. Waa ku mahadsantahay inaad dhegeysato oo cashirkan aad daawato, asxaabteeda qaaliga. The United Nations is a global diplomatic and political organization dedicated to international peace and stability. United Nations waxaa loogu talagalay waa organization diblomaasiyadeed oo caalami ah, kaasoo loogu talagalay nabadda adduunka iyo degenaanshaha caalamka. As an international intergovernmental organization, marka la fiiriyo IGOska ama hay'adaha caalamiga, it serves as a framework for cooperative problem solving among state. Waxaa loogu talagalay inuu u shaqeeyo sida hay'ad caalami ah taasoo xalisa dhibaatooyinka guud, iskana wada shaqeeyaan dowladaha caalamka si loo xaliyo dhibaatooyinka. In recent years has taken additional political, social, economic and technological issues facing humanity in general. Waqtiyadii dambena waxaa leeyahay kor ayuu usii kacay oo ma aragta waxaa arrimaha siyaasadda, bulshada, dhaqaalaha iyo teknolojiyadaba intaba waa looga hadlaa. Wax walba oo wajahaya bini aadanimada ayaana looga hadlaa xarunta Qaramada Midoobay. Its core concern, marka waxyaabaha ay qusayso hay'adda waxaa kow ka ah with promoting peace, inay horumariso nabadda, and security, amniga, and has been supplemented over time by an ever expanding economic and social agenda, iyadoo ay salka ay ku hayso arrinta maaragta baaxadda ballaaran ee uu yeelanayo dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ajendaha looga hadlayo. Marka this lesson, marka cashirkan waxa uu falanqeyn ku sameyn doonaa oo aan falanqeyn doonaa maaragta gapka arrimahaas ku saleysan iyo sida u xaliyaan ayaan falanqeyn doonaa. Haddii aan u gudbno goals of the United Nations, hadafka Qaramada Midoobay u degsan waxaa waaye: ko, to maintain international peace and security, joogteynta nabadda caalamiga iyo amniga; to develop friendly relations, in la abuuro xiriir saaxiibtinimo oo ka dhexeeya nations based on respect for the principles of equal rights and self-determination of people. Xiriirka maaragta in yani kor loo qaado xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya dowladaha, iyadoo oo la respect gareynayo ama la xushmeynayo dhammaan dowladahaas si isku mid ah inay xiriir u samaystaan. Midda kaleeto waxay tahay to cooperate in solving international economic, social and cultural humanitarian problems and in promoting respect for human rights and fundamental freedoms. Inay ka wada shaqeeyaan xalinta arrimaha dhaqaalaha caalamiga, arrimaha bulshada caalamiga, arrimaha dhaqanka iyo arrimaha bini aadanimada iyo sidii loo horumarin lahaa human rightska, xuquuqul insaanka, iyo fundamental freedoms, xuquuqaha aasaasiga ah. Sidoo kaleeto waxaa loo asaasay ama hadafkeedu uu yahay, goalkeedu wuxuu yahay to be a center for harmonizing the actions of nations in attaining these common ends. In macnaha maarata la hormariyo ficilada dowladaha ay ku joogteynayaan sidii loo gaari lahaa hadaf guud, si loo wada gaari lahaa. Evolutionkii uu soo maray ama isbedeladii ku dhacay markii ugu horreysay waxaa leeyahay: kow, waxaa horta la asaasay 1945-tii, waxaana lagu asaasay magaalo la yihahdo San Francisco, hosted in the United Nations Conference on International Organizations. Magaalo la yihahdo San Francisco oo ku taal wadanka Mareykanka ayaa lagu aas-aasay oo lasu wada fariistay iyadoo looga hadlayo hay'adaha caalamiga. Waxaa jiray 50 dowladood matalaya markaas United Nation Conference oo ku jiro United States, France, United Kingdom, UK, Soviet Union oo Russia ah hadda iyo China. Intaasaa matalaya meesha. These five countries are known as the permanent five members. Shantaas ayaa waxaa loo yaqaanaa shanta xubnood ee joogtada ah. Shanta xubnood ee joogtada ah ayaa loo yaqaanaa. Waa Security Councilka ayay xubin ka yihiin shanta dowladood. Waa shanta dowladood ee isticmaasha vetoga ama diidmada qeexan oo waxay doonaan ayay isticmaalaan oo diidmo ah. Haddii aan usii gudbno marka structure of the United Nations, qaab dhismeedka hay-adda United Nationka wuxuu u dhisan yahay: kow, the General Assembly ayaa kow ka ah. General Assembly waxaa laga wadaa waa meesha guud ee ku wada kulmaan waaye, waa dowladaha caalamiga, the town hall of the world, waa meesha magaalada dunida, yacni wadamada dowladaha dhan way u wada siman yihiin meeshan, way wada fadhiistaan. Number 2 waxaa soo ah United Nations Security Council. Hay-adda amniga Qaramada Midoobey maintains world peace, waxay joogtaysaa amniga caalamiga sida ma arta oo u qoran ayada. Most powerful branch, waana hay-adda ugu awooda badan caalamka. Hay-addan waxaa kasoo horjeestay oo diidan madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Waxa uuna yidhi shan dowladood adduunyada ma xukumi karaan mana maamuli karaan, waxaa loo baahan yahay isbedel in lagu sameeyo. Asaga iyo dowlado badanaa soo jeediyey, xataa dowlado badan oo Afrikaan ayaa soo jeediyey in xubin laga dhigo hay-addaas. Midda saddexaad waxay tahay Economic and Social Council. Iyada arrimaha dhaqaalaha iyo cultureka iyo caafimaadka, educationka, waxyaabahaas ay u doodaa. Iyo number 4 oo ah Trusteeship Council oo ka shaqeysa arrimaha dhulalka iyo ma aragta, inta badan hadda ma shaqeyso number 4 Trusteeship Council, waayo waagii hore dowladihii xornimada qaadanaya ayay u ololeynaysa oo keliya, laakiin hadda waqti xaadirkan ma shaqeyso. Number 5 ICJ waa maxkamadda caalamiga, International Court of Justice. Numberka lixaadna waxaa soo hoosgelayo the Secretariat, waa meesha ugu shaqada badan oo administrative duties, shaqooyinka joogtada ah oo howlo maalmeedka UN-ka ay ka socdaan, and can bring any topic, mawduucyada dhanna waa looga hadlaa, before the Security Council, inta Security Councilka la geyn ka hor. Haddii aan marka horta lixdaas ayaa structureka guud ah hay-adda maaragta United Nationka ayaa marka sidaas weeyaan. Haddii aan marka de waxaan filaya inaa oo si fiican ii fahantay, waa shanta, ma aragtaa, shanta, lixda aan dhehe oo ka kooban yahay United Nationka ama Qaramada Midoobey ay ka kooban tahay ayaa la leeyahay, sida ku qoran buuga United Nationka oo marka aa fiirinaysid xiriirka caalamiga. Marka haddii aan usii gudbo General Assembly oo kaleeto, waxuu ka shaqeeyaa, ma aragtaa, elect members of other organism, xubnaha kaleento oo ka qayb galayo hay-adaha kaloo doortaa. One vote per delegation, qof yani wufuudii waddan ka socotaba hal cod ay leeyihiin, waa macnaha waa loo wada siman yahay. Ujeedadeedana waxa waa deliberate forum waaye, open waaye, waa forum furan waaye oo dowladaha adduunyadana ay ka wada hadlaan. Security Councilkana veto waa article 7 aan sheegaya, sectionka koowaad ee charterka United Nationka. Waxaa leeyahay five permanent member waaye, waa China, France, Britain, US iyo Russia, shantaas dowladood waaye. Waxaa ku jirta 10 non permanent members aa jirto oo labadii sanaba mar lasoo doorto oo kaabto kaabayaal waa, ayaga way iska dhex joogaan meesha, inkastoo ayna cod ku lahayn ayaga oo veto ma laha, laakiin shanta dowladood waxay ka aamusaan ayay ayaga ay u codeeyaan, ay u kala baxaan. Waxay kalentoo jirto 9 over 15 votes to take action, including all five members. Sidoo kaleet marmarna waxaa jirto haddii dowladuhu ay, ma aragtaa, shanta dowladood tusaale ahaan oo kaleeto ee labo iyo labo u kala jabto, afar halna u aamuso, markaas oo kaleeto waxaa leeyahay waa inay ku kala biiraan five veto powerska, waa inay ku kala biiraan. Marka veto power markii laisku qabsado waaye. Laakiin sidoo kale Security Councilka siduu qeexayo chapterka afraad, chapterka shanaad siduu qeexayo iyo chapterka lixaad charterka United Nationka, Security Councilka waa arrimaha siyaasadda iyo waxaas uu ka shaqeeyaa iyo arrimaha cunaqabateynta. Secretariatka iyada sidoo kale waxay carry daily due operations, shaqooyinka joogtada lagu qabtaa meeshaan. Waa meesha ugu shaqada badan, New York ay ku taalaa. Horta xarunta dhan New York, waxa dhan Mareykanka ku yaalaan, laakiin xarunta secretariatka Mareykanka ku taalaa, gaar ahaan New York, waana meesha ugu shaqada badan, waxaana ka shaqeeyaan 50,000 oo qofooda ka shaqeysa lagu leeyahay. Administrative programs and policies ayna ka shaqeysaa oo arrimaha fulinta iyo siyaasadda waxaas ka shaqeysaa. Haddii aan ka socno marka, ma kusii daahdaahayno, waqti uma hayno.
Marka waxaan filaa inaa maaragtaa si fiican aad maaragtaa iila fahantay, ardayay, inaad maaragtaa haddii assignment lagaaga soo dirana aad si fiican uga shaqeyn doonto. Cashirkaana saa hore u sheegay, waxaan uga hadlayay oo keliya sidii ardayda Soomaaliyeed aan u fahansiin lahaa hay'adaha United Nationka qeybaha ay ka kooban yihiin oo keliya. Cashirkaana ujeedadiisa wuxuu ahaa for educational purpose, inaad wax ka fahanto oo keliya. Aad iyo aad u mahadsantihiin, asxaabteyda qaaliga ah. Wixii commentiga ah igula wadaag. Fadlan subscribe the channel. Thank you so much. Waa idin jeclahay, ardayay. Isla socod wanaagsan.